Waxaan ku jirnaa weli saxaabigeenii Majzaat bin Thawr Asuduusi ayaan ku jirnaa iyo taariikh nololeedkiisii. Xalay waxaan soo aragnay isagoo dagaalkii ay gaalada Fursiga isla galeen 100 nin ku dilay, oy dadkii aan horey u garanaynin ay ogaadeen ninkani geesinimadiisii iyo wuxuu Cumar bin Alkhadaab uu magaciisa si gaar ah oo ugu magacaabay oo ugu sheegay risaaladii uu soo diray Abu Muusa Alashcari. Waxaan soo aragnay inay dagaalkaas ay ishor fadhiyeen labada ciidan sanad iyo 6 bilood, 80 dagaalna uu dhex maray inta ay ishor fadhiyeen. Wa fii aakhiri macraka, dagaalkii ugu dambeeyey min tilka almacaarik oo dagaaladaa ka mid ah athamaaniin ee 80-ka ah, xamala waxay ku xambaareen amba ay ku qaadeen almuslimuuna, ciidankii muslimku waxay ku qaadeen calaa caduwihim, ciidankii cadowga ee reer Furs, xamlatan weerar baasilatan oo geesinimo leh, saadiqatan oo run ah oo cad oo ay ka run sheegeen geesinimadooda ayay ku qaadeen. Fa akhlaa waxaa banneeyey alfurs, ciidankii Fursiga ee reer Faris ayaa waxay banneeyeen lahum, waxay u banneeyeen muslimiintii aljusuura, kaabadihii amba meelihii laga tallaabayey ayay ka buundooyinkii ayay u banneeyeen, almansuubati taasoo ku dul taallay fowqa alkhandaq, dhufaysyada iyo difaacay ku jireen ayay maxay buundooyinkii ku dul yaalay ay joogeen ayay ka baxsadeen oy ka tegeen. Walaadu waxay galeen oy u baxsadeen bilmadiinati, magaaladii bay galeen oo ciidankii meelihii ay dhufays kaga jireen ciidamadii Farisiyiintu way ka yaaceen oo magaaladii bay dhex galeen. Wa aqlaquu waxay isku xidheen calayhim dushooda abwaaba xisnihaa, qalcadeedii iyo difaaceedii ayay ilbaabada u xidheen. Xisniha almaniic, meeshii dhufayskeedii adkaa ayay isku xidheen oo magaaladii bay ilbaabada xidheen. Waanakii soo xalay soo aragnay magaaladu inay lahayd gidaar weyn. Marka gidaarkiibay xagga dambe ka galeen oo magaalada dhex galeen, ilbaabadii uu lahaana way xidheen. Intaqala almuslimuuna, waxay u wareegeen muslimiintu oy ka gudbeen bacda hada asabri tawiil, sabirka aadka u dheelee muddadaas maxaa sanad iyo 6da bilooda ay ku samrayeen ay ku jireen, min xaalin sayi'a, xaalad adag bay ku jireen oo xun, ilaa ukhraa ashaddu su'an, xaalad ka sii xun bayba galeenba. Sanad iyo 6daa bilood waxay laba ciidan oo ishor fadhiyay ahaayeen oo dagaalku dhex socdo, laakiin iminka mid ka daran bay galeenoo ciidankii gaaladu intay magaaladii galeen ayay gidaaradii dhaadheeraa ayay dushooda ka soo ayay kaga soo tuurayeen leebabkii iyo wax walbaba. Marka muslimiintuna way ka hooseeyeen, marka muslimiinta dhib bay ku noqotay xaaladii, xaalad ka daran ayay galeen ciidankii muslimiintu. Faqad akhada alfursu, waxay qaateen oy bilaabeen Farisiyiintu ciidamadii Fursigu yumtiruunahum inay ku soo da'siiyaan min acaali labraaj, gidaarkii dheeraa amba bandaradihii dhaadheeraa gidaarkoodii dheeraa inay ka soo daadiyaan bisihaami saa'iba, sahmi amba leeb aana lala waayen, waayo qofka kaa hooseeya eed adu arkayso si fiican baad ugu dhufan karaysaa. Marka maadaama iyagu kuwan gaaladu ay gidaar dheer ay fuushanaayeen, muslimiintuna ka hooseeyeen, leebab ay la waayeynin ayay ku soo ganayeen muslimiinta. Wajacaluu waxay gudagaleen oo gaaladii ay bilaabeen oy ku biiriyeen taas maxay leebabka waxaa usii dheeraa yudluuna inay ka soo daadinayeen min fowqi alaswaari, gidaarka dushiisa inay ka soo daadinayeen salaasila min alxadiid, silsilada xadiida, fii nihaayati kulli silsilatin, silsilad kastaba dhammaadkeeda afkeeda waxaa ku xidhnaa kalaaliibun, kelbado qalqallooca ayaa ku xidhnayd mutawahija oo aad u shidan oo ololaysa min shiddati darnaanta min maa xumiyat binnaar, dab sidii loogu shidayey ayay iyadii dab noqotayba. Fa idaa raama hadduu doono axadun mid min junuudi almuslimiina, mid ka mida ciidankii muslimiinta hadduu isku dayo tasalluqa asuuri, inuu gidaarkan fanto uu fuulo, ow iliqtiraaba minhu, amba inuu u dhowaadaba, anshabuuhaa fiihi, birahaas ayaa qabsanaysay.
Wajadabuuhu ilayhim, wayna ku soo jiidanayeen birahaas. Fayaxtariqu jasaduhu, jidhkiisa ayaa gubanaya. Wayatasaaqadu, waxaa daadanayay, laxmuhu, hilibkiisa. Wayuqdaa calayhi, halkaa ayuuba ku dhimanayay. Marka hadduu qof muslini lababa way ku darnaydoo midna marna leebkay ku dilayeen, hadday gidaarka u dhowaadaanna silsiladaha dabkaa ayay ku gubayeen oo ku maxayda ku jiidanayeen. Ishtadda, waxaa maxayda darnaaday, alkarbu, kurbadii baa ku badatay, cala almuslimiina, muslimiinta kurbadii haysay iyo dhibtii ayaa ku siyaaday. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yasaluuna Allaha, inay Ilaahay weydiistaan, biquluubin daarica, quluub qalbiyaal Ilaahay u tadarucaysa, khaashicatin, oo u khushuucsan, inay Ilaahay ku baryaan an yufarija canhum, inuu ka faydo dhibtan haysta, wayansurahum, uu u gargaaro, calaa caduwihi, cadowgiisa, wa caduwihim, iyo cadowgoodaba. Gaaladan Ilaahay inuu uga gargaaro, uu nasriga siiyo ayay Ilaahay weydiisteen. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaa Abuu Muusa Alashcariy, geesigii haystay ciidanka muslimiinta watay, hogaamiyahoodii, isagoo waqti uu ahaa yata'ammalu, inuu u fiirfiirsanayo, suura Tustar, magaaladan gidaarkeeda isagoo u fiirfiirsanaya, alcadiimi, ee weynaanshaha badnaa, yaa'isan, isagoo ka quustay, min iqtixaamihi, inaa gidaarkan la jiidho oo maxaa la gaadho, isagoo ka quustay ayuu waqti uu xaaladdaa ku jiray, saqada, waxaa ku soo dhacay, amaamahu, hortiisa, sahmun, leeb, qudifa naxwahu, oo xaggiisa lagu soo tuuray, min fowqi suur, gidaarka xaggiisa sare laga soo tuuray, oo qof gudaha ku jira oo ciidankaa ka mid a ayaa leebkaa soo tuuray oo Abu Muuse ayuu ku soo tuuray xaggiisa. Fa nadara ilayhi, leebkii ayuu eegay Abu Muusa Alashcari, fa idaa fiihi, waaba iyadoo ay leebkaa ku jirto, risaalatun, risaalo amba wax fariin ay la socoto, warqad ay la socoto. Taquulu, waxaa ku qornayd warqaddan: laqad wathiqtu, waxaan inku kalsoonaaday, bikum, ininka, macshara almuslimiina, muslimiintanow, waan kalsooni baan inku qabaa, waan inku kalsoonahay. Wa innii aniguna astaaminukum, waxaan maxaa idinka ammaan dalbayaa oon idinka ammaan dalbayaa, calaa nafsii, naftayda inaad ammaan iisisaan, wa maali, iyo xoolahayga, wa ahlii, iyo dadkayga, waman tabicanii, iyo wixii soo raacaba inaad ammaan ii siisaan ayaan inka dalbanayaa. Walakum, waxaad idinkuna iigu leedihiin, calaya, dushayda ood igu leedihiin, an adullakum, inaan intusiyo, calaa manfadin, dariiq, tanfuduuna minhu, ood ka gaadhaysiin ood uga gelaysiin, ila almadiinati. Dariiq anigana ammaan isiiya iyo ahalkayga iyo xoolahayga iyo wixii soo raaca, aniguna waxaan intusini dariiq aad magaalada ka geshiin ood maxaa aad ku guulaysatiin. Fakataba, wuxuu ku qoray Abuu Muusa Alashcariy, Abuu Muusa wuxuu u qoray amaanan, ammaan buu siiyey, lisaaxibi sahm. Warqad intuu ku qoray in ammaan uu leeyahay ayuu leebkii ku celiyey. Waqadafa, wuxuu ku tuuray, ilayhi, xaggii qofkii xaggii laga soo tuuray buu ku tuuray, binashaabati, leebkii oo warqaddii la socotay inuu ammaan la siinayo ayuu u tuuray. Fastawthaqa arajulu, wuxuu ninkii aaminay uu maxaa xaqiiqsaday, min amaani almuslimiina, inay muslimiintu kelmadoodu ayna ka noqonaynin oo dad lagu kalsoonay ay yihiin ayuu xaqiiqsaday, uu maxaa uu ogaaday. Limaa curifa, sababtu waxay ahayd waxaa lagu ogaaday oo lagu yaqaanay, canhum, xaggooda muslimiinta waxaa lagu yaqaanay, min asidqi, runsheeg, bilwacdi, wacdigay galaan inay ka run sheegayaan oo been ayna sheegaynin ayaa lagu yaqaanay oo gaaladuba ay ku yaqaaneen. Walwafaa'i, inay oofinayaan, bilcahdi, ballantay galaanna inay oofinayaan ayaa lagu yaqaanay. Markaa sidaa daraaddeed markuu helay laabkiisii oo loogu soo diray inuu ammaan la siinayo, arrinkii waxay noqotay inuu xaqiiqsaday inuu ammaan la siiyey. Markaa wuxuu bilaabay, watasallala, wuxuu soo galay, ilayhim, xaggooda ayuu u soo dhuuntay, taxta junxi dhalaami, habeenka mugdigiisii isagoo isku qarinaya ayuu xaggoodii u soo baxay. Wa afdaa, wuxuu soo gaadhay oo uu u gudbiyey, liabi Muusa, Abi Muuse wuxuu u soo gudbiyey, bixaqiiqati amrihi, xaqiiqada dhabta ah ee isaga arrinkiisu uu yahay, muxuu sidan u samaynayaa ayuu u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: naxnu annaku min saadaati alqowm, waxaan ahayn madaxdii dadkan Ayaan ahayn, dadkii sharafta lahaa ee dadkan madaxdooda ahaa ayaan ahayn. Waqad qatala, wuxuu dilay, alhurmusaanu, jarnaalkan meeshan maxayada soo galee soo eriyateen, wuxuu dilay akhi lakbar, walaalkaygii iga weynaa buu dilay. Waqadaa, wuxuu ku duulay calaa maalihi wa ahlihi, xoolihiisii iyo dadkiisii iyo islaantiisiina uu ku gado, maxayada ku duulay, uu qaatay oo ku xadgudbay. Wa admara, wuxuu ii qariyey, liya anigana ashara, shar buu iigu qaaday, fii sadrihi, laabtiisana anigana wuxuu igu hayaa shar buu iigu hayaa laabtiisa, xataa ilaa aan maa cudtu aana noqon aamunuhu mid amni ka helaya calaa nafsihi, naftayda inaan aan ammaan uga lahay, wa awlaadii iyo awlaadaydaba. Ninkani anigana walaalkayna wuu dilay, anigana nafta wuxuu iigu hayaa cadaawad buu iigu hayaayoo ammaan nacam kama hayo, oo naftayda iyo ubadkaygaba waan uga baqayaa. Fa aahartu, waxaan door biday, cadlakum, cadaaladdiinna ayaan door biday, calaa dulmihi, dulmigiisa ayaan ka doortay, oo cadaaladdiinna ininkoo muslimiin oona isku diin ahayn, laakiin cadaaladdiinna ayaan doortay, oo ninkan ila diinta ah dulmigiisa ayaan ka doortay oon ka soo baxsaday. Wa wafaa'akum, ballan oofintiinna ayaan door biday oon qaatay oon doortay, calaa qadrihi, iyo ballanfurkiisa ayaan ka doorbiday, oo waxaan doortay wafaagiinna, ballanqaadkiinna aada oofinaysiin, iyo qadrigiisa isagoo ballanfurka uu samaynayana waan ka soo baxsaday. Wacazamtu, waxaan go'aan ku gaadhay, calaa an adullakum, inaan intusiyo, calaa manfadin, dariiq, khafiyin oo qarsoon, tanfuduuna minhu, ood ka gudbaysiin, ilaa Tustara, magaaladan aad gaadh ka haysiin ay inaad aada uga gudbaysiin, dariiq qarsoon oo la ogeyn oo cidbo garanaynin oo magaalada aad ka geli karaysiin ayaan idin tusini. Waa ballan uu u qaaday maadaama isna ammaan la siiyey oo muslimiinta u qaaday. Marka muslimiintu akhlaaqdooda taabay ahayd, xataa gaaladu ay garanayeen hadalkooda, kelmadooda inay hadday siiyaan inay ka run sheegayaan. Muslimiinta maanta beenta iyo khiyaanada lagu bartay ma ahayn. Marka waa inaan ka digtoonaano akhlaaqdeenna, inaan ilaalino oo wanaag laynagu barto, taa muslimiinta lagu yaqaanay. Fa acdinii, buu yidhi, insaanan, qof, yataxallaa, ku sifaysan. Waa ninkii farisigaabaa wuxuu Abu Muuse ka yidhi oo ku yidhi: isii qof yataxallaa, ku sifaysan, biljur'ati, geesinimo, dhiiranaansho, waalcaqli, caqlina leh, nin dhiiran oo caqli leh isii, buu yidhi. Wayakuunu, inuu ninkaasina ha noqdo miman yutqinuuna, kuwa maxayday yaqaana, asabaaxata, dabaasha, kuwa nin caqli leh oo dhiiran oo dabaashana yaqaana ha noqdo. Xataa urshidahu, ilaa aan tusiyo, ila ariiqi, ariiqa aad u maraysiin, si aan isaga usoo tusiyo oo marka dambe isagu inin kaxeeyo, ninkaa nin igu dar, buu yidhi. Istadcaa, wuxuu u yeedhay Abu Muusa Alashcariy, Abu Muusa Ashcariy wuxuu u yeedhay Majza'ata bina Thawrin Assudusiy, ninkan geesiga aan ka warramayno ayuu u yeedhay. Wa asarahu ilayhi bilamri, arrinkii ayuu si hoos ahaana ugu sheegay oo uu ku sirqarsaday, oo arrinkaabaa dhacay, ninkaabaa saa ila yimiday, sidaa baan u baahanay buu u sheegay arrinkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: acinnii, waxaad igu gargaartaa. Abu Muusa odhanaya wuxuu Majzaad ayuu ku yidhi: waxaad iigu gargaartaa birajulin, nin, min qowmika, oo tolkaaya, lahu caqlun, oo caqli, ninkaasi caqli ugu saaxiiba, wa jasmun wa xasmun, iyo go'aan, wa qudratun cala asibaaxa, dabaashana yaqaana. Waa inuu dabaashana yaqaano ninkani, maadaama webigan la galayo, dhul webiya la marayo, biyo la marayo. Faqaala Majza'atu, saxaabigii wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeel, dalika arajul ayuha alamiir, ninka aad doondoonayso een kugu maxaad aad weydiinayso anigaba iga dhigo oo aniga idir. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu ku yidhi: idaa kunta, haddaad tahay, qad shi'ta, mid doonay, facalaa barakati illaah, Ilaahay barakadiisa ku dhaqaaqoo soco. Uma awsaahu, wuxuu u dardaarmay, an yaxfada ariiqa, inuu dariiqan la tusinayo soo xafido oo uuna kala iloobin, wa an yacrifa mowdica albaab, ilbaabka meesha laga galayana inuu si fiican u garto oo u calaamadaysto, wa an yuxadida, inuu xadido, uu maxay garto, makaana alhurmusaan, ninka jarnaalkii meesha uu joogana inuu si fiican usoo eegto, usoo xadido, wa an yatathabata min shaksihi, shakhsiyaddiisa qofka jarnaalkana isaga wejigiisa, maadaama hore u garanaynin, waa inuu wejigiisa soo arko si uu hodhow toola u garto. Intaa buu amray iyuu kula dardaarmay Afartaa arrin: inuu dariiqana si fiican u xafido, ilbaabka soo maxayda garto, ninkan Hurmusaana meeshuu isku qarinayana soo ogaado, shakhsiyaddiisana uu soo eego, wa anlaa yuxditha, inuuna samaynin, amran hayra dalika, intaa uu u sheegay kula dardaarmay maahane wax kale inuuna samaynin, oo xataa hadduu jarnaalkan uu la kulmo inuuna dilin amba qofba dilinba, uu sidaa uu ku soo noqdo. Madaa, waxaa socday Majza'atu bina Thawrin, saxaabigii baa dhaqaaqay, taxta junxi dhalaam, habeenka madowgiisii isagoo isku qarinaya ayuu socday, maca daliilihi, isagoo la socda ninkii tusinayey, maxayday la so alfarisiya, reer Faris, ninkii dariiqa tusinayay isagoo la socdo ayuu baxay. Fa adkhalahu, wuxuu geliyey, fii nafaqin, god, taxta alardi, dhulka hoostiisa ah, yasilu, isku xidhiidhinaya, bayna annahri waalmadiina, webiga iyo magaalada god isku xidhiidhinaya ayuu geliyey, oo godkaa ayay dhex galeen. Fa kaana, wuxuu ahaa, annafaqu, godku, yatasicu, mid ballaadha, taaratan, wakhtiyada qaarkood, xataa yatamakana, ilaa ay u suurto gasho, min alkhawdi, inuu dhex galo, fii maa'ihi, biyihiisa, wa huwa maashin, isagoo socda. Marmarka qaarkood meeshan godkan ay galeen god ballaadhan buu ahaayo, waxay u suurto gelinaysay inay lugahooda ku socdaan, calaa qadamayhi, labadiisa lugood inuu iskaga socdo. Wayadiiqu taaratan ukhraa, marmarka qaarkoodna cidhiidhi buu noqonayo, xataa yaxmilahu, ilaa uu ku xambaaro, cala asibaaxati, inuu dabaasho, xamlan, isagoo dabaashaas maxay xambaaris dabaal inuu ku socdo oo lugaha uuna u socon karaynin ayay marmarka qaarkoodna uu meeshan ay ku qasbaysay. Wa kaana, wuxuu ahaa godkani, yatashacabu, ku kala qayqaybsamayo, godad badan buu ahaa oo kala meelaha qaarkood wuxuu ahaa godad badan buu noqonaya oo kala qayqaybsamayey. Wayatacaraju maratan, wuxuuna ahaa wax tooso un maahayna wax qalqalloocsamayana ayuu ahaa. Wayastaqiimu, wuu toosayo marmarka qaarkood, marmarna toos buu ahaa, marmarka qaarkood si toosa u socon, marmarna wuu kula weeweecan oo wax weeweecan buu ahaa, oo waayo meel loogu talagalay inuuna qof aana garanayn uu ku soo gaari karayn magaalada. Marka dariiqyadan uu dariiqyo kala weweecan buu lahaa, wuxuu ahaa mid weweecanaya oo maxaaday qalqallooc leh, marmarna uu toosayay. Wahaakada, sidaabuu xataa balaqa ila almanfid, sidaa xaaladaabuu ku jiray isaga iyo ninka la socda ee reer Faris, xataa balaqa bihi, ilaa ay gaadheen, almanfada, meeshii laga baxayey dariiqii, alladii yanfudu minhu ila almadiina, dariiqaasoo magaalada looga baxo. Wa araahu, wuxuu tusiyey, alhurmusaana, jarnaalkii meesha maxay isku qariyey ee ciidan ku haystay ayuu tusiyey, qaatila akhiihi, ninkaasoo walaalkii dilay, ninkan farisiga walaalkii dilay, walmakaan aladii yataxasanu fiihi, meesha uu gabaadka ka dhiganayo oo uu isku qarinayana si gaar uu tusiyey. Ninku waa kaa buu yidhi jarnaalku, halkaana uu ku jiraa, uu isku qariyaa. Marka labadii meeloodba uu soo arkay. Falamaa ra'aa Majza'atu, saxaabigana markuu arkay, alhurmusaana, jarnaalkii markuu arkay gaalkii, hama, wuxuu doonay, bian yurdiihi, inuu dilo, bisahmin fii naxrihi, leeb inuu halkaa dhuunta kaga dhufto ayuu naftiisu damacday. Laakinahu, hase ahaatee, maa labitha, maba ahaanin, an tadakara, inuu xasuustay, wasiyata Abi Muusa, dardaarankii uu qaa'idkii ciidanku uu soo siiyey, lahu, isaga, bianlaa yuxditha amran, inuuna waxba samaynin, dardaarankii ahaa ayuu xasuustay. Fakabaxa, wuxuu qabtay, jamaaxa haadihi raqba, doonistaas naftiisu doonaysay ayuu ka hor joogsaday, uu ka hortegay, fii nafsihi, naftiisa. Wacaada, wuxuu ku soo noqday, min xaytu jaa'a, meeshii uu ka yimid ayuu ku soo noqday, qabla busuuqi alfajri, intuuna waagii beryin ayuu hoggii ku soo noqday oo godkiisiibuu soo noqday oo dib buu usoo dabaashay. Acadda, wuxuu diyaariyey Abuu Muusa markuu yimiday Majza'at ee Abuu Muuse uu u warramay, wuxuu diyaariyey Abuu Muusa 300, 300oo min ashjaci jundi lmuslimiina, raggii ugu geesisanaa ciidanka muslimiinta ka mid ahaa, qalban, qalbi ahaan raggii ugu dhiiranaa ayuu diyaariyey oo 300ah, wa ashadihim, kuwii ugu dardarnaa ee ugu adkaa, jildan, jidh ahaanna kuwii ugu adadkaa ayuu diyaariyey, wa sabran, kuwii ugu sabr badnaa, 300 oo ninoo ku sifaysan qalbi dhiiranaansho iyo adada jidhkooda adadag iyo sabir rag leh, wa aqdarihim, kuwaasoo ugu maxaa ugu fiican, cala alcawmi, sibaaxa dabaashana kuwii ugu fiifiicnaa ayuu doortay. Wa amara, wuxuu amiir uga dhigay, calayhim, raggaas 300-daa, Majza'ata bina Thawrin, saxaabigan soo arkay ayuu amiir uga dhigay oo hogaamiye uga dhigay. Wa wadacahum, wuu dardaarmay, maxaa uu sabootiyey, wa awsaahum, wuu dardaarmay.
Wa jacala wuxuu ka yeelay altakbiira, Allahu akbarta ayuu ka dhigay, calaamatan calaa dacwati jundi lmuslimiina, calaamad ay isku afgarada isku gartaan inay ilbaabadii fureen. Kolkay meesha tagaan inay takbiirta ay ku dhawaaqaan ayay isku ayuu kula dardaarmay, oo ciidankan gudaha galaya markay ilbaabka inay fureen Allahu akbar markay yidhahdaan, kuwii kale dibadda jooga say usoo galaan ayuu amray. Calaa dacwati jundi lmuslimiina, u yeedhista ciidankii muslimiinta, liiqtixaami almadiina, siday u soo galaan magaalada ayuu amray. Oo arrinkaabuu Allahu akbarta takbiirada isticmaala buu yidhi, afgarad haynii ahaato. Amara wuxuu amray Majza'atu, saxaabigan wuxuu amray rijaalahu, ciidankii loo dhiibay ee 300 ah wuxuu amray an yatakhafafuu, inay iska fudaydiyaan, min malaabisihim, dharkoodii inay iska fudaydiyaan, maadaamuu garanayo godkanuu galay dhibtiisa. Mar hadduu garanayo, wuxuu amray dhar waxay sitaan inay iska fudaydiyaan, mastadaacu waxay karaan, ayna ka maarmayna daruuradu waxayna ay ka maarmayn mooyaane, wixii kaloo dhan inay iska dhigaan, xataa laa taxmila, ilaa ayna si ayna ugu xambaarin, min almaa'i maa yuthqiluhum, biyaha si ayna biyuhu dharkan u gelin oo ay markaa culays ay ugu noqon. Ayuu wuxuu yidhi iska yareeya dharka waxaad sidatiin oo dharka iska dhiga, biyuhu si ayna inayn ku qaadin. Waxadarahum wuxuu uga digay min an yaakhuduu, inay qaataan, macahum, iyagoo ay la socdaan, hayra suyuufihim, seefahooda mooyaane wax kale inay qaataan ayuu uga digay. Wa awsaahum wuxuu kula dardaarmay an yashuduuha, inay ku adkeeyaan, calaa ajsaamihim, jidhkooda inay, calaa ajsaadihim, jidhkooda inay ku adkeeyaan, taxta thiyaabi, seeftan ay qaadanayaanna jidhkiinna ku adkeeya buu yidhi, dharkiinna ka hoosgeliya. Nacam, waayo dabaashii iyo biyahan iyo waxaana sayna uga dhicin. Wamadaa wuu la socday bihim iyaga fii aakhiri alhaziici alawali min alleyl. Haziic alawal, habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybtiisii koowaad dhammaadkeedii xaggeedii dambe ayuu la dhaqaaqay. Waa meelaha 10-ka salaadda cishaa markaan tukanay 2 saacadood kadib meelaha ayuu la socday, la dhaqaaqay oo ciidankii uu la socday. Wamadaa wuxuu la socday bihim iyaga fii aakhiri, dhammaadkii, alhaziici alawal min alleyli, habeenka thuludkiisii koowaad dhammaadkiisii. Dalla wuxuu ahaaday Majza'atu bin Thawrin, saxaabigana wuxuu ahaaday, wajunduhu ciidankiisii albawaasilu ee geesiyaasha ahaa, naxwan in lagu qadaro min saacatayni, 2 saacadood in lagu qadaro, yusaaricuuna, iyagoo la maxaa la legdamaya, caqabaata hada alnafaq, dhibta iyo maxaa hawsha godkan uu leeyahay, alkhatiiri ee halista ah. Fayasricuunahaa, marmarka qaarkood way legdegeen, taaratan, wa tasricuhum, marmarna iyagaa legdaysay, taaratan ukhraa. Marmar waxay ahaayeen kuwo ka guulaysta dabaashii iyo godkan, marmarna godka iyaga maxay legdayey. Marka waxay ahaayeen dhibtaa bay ku jireen. Walamaa waqtigii balaquu ay gaadheen almanfada, meeshii laga baxayey, almu'addi, kaasoo maxay ku gaadhsiinaya, ila almadiinati, magaaladan ay u socdaan, wajada wuxuu helay Majza'atu, saxaabigana wuxuu arkay, ana nafaqa, godkii, qad ibtalaca, inuu liqay, 220, 220 rajulan oo raggii ka mid a, min rijaalihi, ciidankii 300 ah u watay 220 ayaaba ku dhimatay halkiiba. Wa abqaa lahu, wuxuu u reebay 80, 80 buu u reebayba. 300 80 baa ka hadhay. Wamaa in wadicat, mabay ku joogsan, aqdaamu Majza'ata, lugihii Majza'a, wa saxbii iyo saaxiibadiisii 80kii hadhay, arda almadiinati, dhulkii magaalada, xataa ilaa uu jaradu ay ka siibeen suyuufahum, seefafkoodii, wanqaduu ay ku qaadeen calaa xumaati alxisni, dadkii ilaalinayey, ciidankii ilaalinayay gidaarkan, ciidankii dhufayska ilaalinayay ayay weerar ku qaadeen. Faaqmaduuha, way ku dabooleen, fii suduurihim, seeftii ayay laabta ka geliyeen, si ay iyadoo uga dhigayba galkii la gelinayay, meeshii la gelinayay oo kale ayayba ku dabooleenba, oo way laayeen raggii maxay xuraastii ilaalinayay maxay difaacan meeshan oo dhanba. Uma intaa kadib markay raggii laayeen maxay gaadhka hayay, wathabuu waxay ku boodeen ila alabwaabi, ilbaabadii bay ku boodeen. Wa fataxuuha, way fureen, wahum yukabiruuna, iyagoo takbiirtii ay lagula soo dardaarmay ku dhawaaqaya. Fatalaaqaa waxaa kulmay takbiiruhum, Takbiirtoodii, Allahu akbartoodii, min addaakhil ay gudaha ka qaylinayeen, maca takbiiri ikhwaanihim, walaalahoodii dibadda joogay takbiirtoodii. Labadii takbiirood ayaa isqabsatay, kuwii gudaha ku jiray iyo kuwii dibadda joogayba. Watadafaqa waxaa ku soo daatay almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo yaacay oo soo galay cala almadiinati cinda alfajri, subixii halkii salaadii cishaay kadib laga bilaabay hawshii la bilaabay ayaa salaadii fajriga ayay magaaladii la furtay oo la galay. Wadaarad waxaa dhex martay baynahum iyaka muslimiinta wa bayna acdaa'i illaahi iyo cadowgii Ilaahay dhexdoodaba raxaa macrikati, dhagax shiidkii dagaalka, daruusin, dagaal aad u adag oo lagu daatay oo lagu baaba'ay oo muhlika ah ayaa dhex maray. Qallamaa uu yaraaday, uu yar yahay, shahida taariikhu alxuruubi, mid uu inuu ka makhraati noqday amba ay soo martay taariikhda dagaaladu mid lamidlahaa, mid dagaalka lamida oo taariikhda soo martay uu yar yahay. Hawlan, cabsi, warahbatan iyo argagax, wa kahratan iyo badni, fi lqatla, dilka meesha ka dhacay iyo cabsida meesha ka jirtay iyo argagaxa ka jiray, dagaal lamida oo taariikhda soo martay way yarayd. Wa fiima kaanat almacrakatu, mar ay dagaalku isagoo xaaladdaa ku jira, qaa'imatun iyadoo ku taagan, calaa qadamin wasaaq, lugaha iyadoo ku taagan oo dagaalku nacam socdo, absara waxaa arkay Majza'atu bina Thawrin, saxaabigan ayaa wuxuu arkay Alhurmusaana, jaranaalkii, fii saaxihaa, dagaalka saaxadeedii ayuu ka arkay. Faqasada wuxuu u qastay qasdahu, ujeedkiisii, wa saawarahu wuxuu kula booday bisayfi, seeftiisii ayuu kula booday. Famaa labitha maba nagaanin an ibtalacahu inay liqday mawju lmuqaatiliina, mawjadii iyo maxay zaxmadii dadkii dagaalamaya ayaa qaadatay. Wa akhfaahu oo ka qarisay can naadirayhi, ninkii uu ku socdayba dagaal ciidamadii dagaalamaya ee badnaa ayaaba ka qariyayba, uu arki waayeyba. Uma inahu intaa kadibna badaa waxaa u muuqday lahu isaga maratan ukhraa, ninkii ayaa mar kale haddana u soo muuqday. Fandafaca, dhinaciisiibuu u dhaqaaqay oo ku orday naxwahu xaggiisa, wa xamala calayhi, wuxuu weerar buu ku qaaday. Wa tasaawala Majza'atu walhurmusaan, waxay isla boodboodeen Hurmus iyo maxay Majza'a bisayfayhima, labadoodii seefood bay iskula boodboodeen, waayo markuu sidan iskugu dhudhufanayaan ninba marka maxay si wax boodboodaya kala yihiin. Fadaraba kullu minhumaa, wuxuu ku dhuftay mid kastoo iyaga ka midiiba saaxibahu ka kale darbatan qaadiya, dhufasho uu doonayo inuu kaga takhalluso uu u dhammeeyo. Fanaba'a waxaa soo noqotay sayfu Majza'a, saxaabigan seeftiisii ayaa dib u soo noqotay isagoona kii gaadhin. Wa asaaba waxaa ku dhacday sayfu lhurmusaan, ninkii cadowga ahaa ayaa maxay saxaabigiina seeftiibaa yaa ku dhacday. Fakhara waxaa dhacay albatalu, geesigii, alkamiyu ee dhiiranaa, albaasilu libaax ahaa, sariican isagoo meyda, calaa ardi almacraka, dagaalkii meeshii dhulkii dagaalka ayuu ku dhacay. Wa caynuhu ishiisuna waxay ahayd xaalo ahayd qariiratun mid ku faraxsan bimaa xaqaqa allaahu, wuxuu Ilaahay u hirgeliyey, calaa yadayhi, gacamtiisa guusha uu ku siiyey muslimiinta, isagoo ku faraxsan ayuu halkii ku dhintay. Wawaasala waxaa sii waday jundulmuslimiina, ciidankii muslimiinta ayaa waday alqitaala, dagaalkii ayay sii wadeen, xataa kataba allaahu, ilaa uu Ilaahay u qoray lahum iyaga muslimiinta annasra, guul uu siiyey. Wa waqaca waxaa ku dhacay alhurmusaano, gaalkii jarnaalkii baa ku dhacay, fii aydiihim gacmahooda, asiiran isagoo maxbuusa ayay qabteen. Intalaqa waxaa dhaqaaqay oo socday almubashiruuna, kuwii bishaaraynayay, ila almadiinati, magaalada Madiina Almunawara ayay u socdeen, yasufuuna iyagoo u xambaarsan ila Alfaaruuqi, Cumar Alfaaruuq, iyagoo amiir muminiinka iyagoo u sida bashaa'ir alfatxi, bishaarada inaa la furtay magaaladii iyagoo u wada ayay u tageen Madiina. Wayasuuquuna waxay ishor wadeen, waxay wadeen oy maxay kaxaynayeen amaamahum hortoodana alhurmusaana, jaranaalkii ayay wadeen. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa saarnaa taajuhu, taashkiisii baa saarnaa, almurasacu ee lagu qurxiyey biljawhari, jawaahirta maxay lagu qurxiyey. Wa calaa katafayhi, labadiisa garboodna waxaa saarnayd xullatun bilad Almuwasha'atu lagu tolay bikhuyuudi dahab, dun dahaba lagu tolay, liyaraahu si uu u arko alkhaliifatu amiiru lmu'miniina, si uu u arko uu u xaqiirsado ayaa loo kaxeeyey oo Madiine loo geeyey. Wa kaana wuxuu ahaa almubashiruuna kuwan bishaarada sida waxay ahaayeen yaxmiluuna kuwa xambaarsan maca daalika bishaarada waxaa la wadaagay tacsiyatan xaara, tacsi aad u daran oo kulayl badan oo maxay xanuun badan ayay xambaarsanaayeen. Lilkhaliifati Cumar bay u xambaarsanaayeen oo u sideen bifaarisihi geesigiisii albaasili ee libaaxa ahaa Majza'atu bina Thawrin, saxaabigaas inuu dhintay oo shahiid noqday ayay u sideen, radia allaahu canhu wa ardaahu, Ilaahay ha ka raali noqdo. Majza'atu bin Thawr Assuduusiyi ayaa taariikhdiisii nolol maalmeedkiisii ayaan intaa kaga soo baxnay, annagoo ta halkaa ka arkayna diintan macaaneen haysano dhibta waxa dhibta loo soo maray iyo naftay u hureen saxaabadaasi ridwaan ullaahi calayhim. Usayd bin Alxudayr bin Khudayr yaan halkan ka galaynaa, saxaabi kale oo saxaabadii nebiga ka mid a oo saxaabi ansaartii ansaarta saxaabadii ansaarta ka mid a. Tilka almalaa'ika, taasi waxay ahayd malaa'igtii Ilaahay, kaanad iyadoo ah xaalo ah ee tastamicu inay ku dhegaysanaysay ilayka adiga yaa Usaydu, Usaydow, waxay ahayd taasi malaa'igtii Ilaahay oo ku dhegaysanaysay qur-aankaad akhrinaysay. Hadalkaa waxaa yidhi Muxamedun rasuulullah, nebiga Ilaahay ayaa yidhi. Qadima waxaa yimid alfata almakiyu, inankii reer Maka ayaa wuxuu yimiday Muscab bin Cumayr la odhan jiray, ilaa Yathriba, magaalada Yathrib ayuu yimiday, fii awali bicthatin, diritaan tii ugu horreysay, tabshiiriyatin oo dadka u bishaaraynaysa, carafahaa oy garatay taariikhu lislaam, islaamka taariikhdiisu qofkii ugu horreeyey ee islaamka fidinayey meel Maka ka baxsan ayuu ahaa Muscab bin Cumayr. Ninkaa yar ayaa yimiday Madiina. Fanasala wuxuu degay oo marti uu u noqday calaa Ascad bini Zuraarata, saxaabigaa la yidhaha Ascad binu Zuraara oo axada ashraafi alkhasraj, ree Khasraj raggoodii sharafta lahaa ee madaxdoodii ka mid ahaa ayuu marti u ahaa oo la degay. Watakhada wuxuu ka yeeshay min daarihi, caqalkaa Ascad wuxuu ka dhigtay Muscab maqaaman, meel uu deganaado, linafsihi naftiisa meel uu dejiyo ayuu ka dhigtay. Wa mundalaqan, meel wuxuu ka dhigay meel uu ka dhaqaaqayo uu ka duulayo, libathi dacwatihi, dacwadiisan inuu baafi maxay dadka gaadhsiiyo, ilallaahi, isagoo Ilaahay ugu yeedhaya dadka dacwadan islaamka ugu yeedhayo, halkii uu ka dhaqaaqayay ayuu ka dhigtay caqalka Ascad binu Zuraara. Wa tabshiirihi, isagoo ugu bishaaraynaya dadka, binabiyihi, nebigiisii, Muxamedin, nebi Maxamed ahaa, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay, ergeygii Ilaahay ahaa, isagoo ugu bishaaraynaya ayuu Muscab Madiine tegey. Marka wa akhada waxaa gudagalay abnaa'u Yathriba, dhalinyartii reer Yathrib, reer Madiina, yuqbiluuna inay soo aqbalaan oo ay soo qaabilaan oo u yimaadaan calaa majaalisi daaciya, ninka yaree daacigaa fadhiyadiisa, meelaha uu fadhiyo inay yimaadaan ayay gudagaleen. Ashaaba, inankaas dhalinyarta Muscab bin Cumayr, iqbaalan iqbaalis imaatin kabiiran oo aada u weyn bay dhalinyartii gudagaleen, oo dhalinyartii reer Madiine oo dhan meelaha uu Muscab fadhiyo ayay imanayeen iyagoo badan. Wa kaana wuxuu ahaa yuqriihim maxay ku tirtirsiiya bihi inuu Muscab inay u yimaadaan cuduubatu xadiidihi, hadalkiisa macaan ayaa soo jiidanayay, wa wuduuc xujatihi, xujadiisa iyo maxay doodiisa cadcad ayaa soo jiidanaysay, wa riqatu shamaa'ilihi, iyo akhlaaqdiisa wanaagga badan ayaa soo jiidanaysa oo maxay dhalinyarta inay yimaadaan ku qasbaysay, wa wadaa'atu liimaani, iyo iftiinka iimaanka, allatii taasoo tushriqu kasoo ka iftiimaysay min wajhi alqasiim, wejigiisa quruxda badan, alwasiimi ee wanaagga badan, wejigiisa iimaanka ka nuuraya iyo hadalkiisa macaan iyo xujadiisa cad iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ayaa dhalinyartaas maxay ku sabab ahayd inay u yimaadaan meelaha uu fadhiyo. Wa kaana yajdibuhum, waxaa soo jiidanaya oo kale ilayhi xaggiisa waxaa u soo jiidanayay shay-un aakhar, wax kaloo intaas sii dheer ayaa jiray oo soo jiidanaya dhallinyartan inay yimaadaan. Fowqa daalika kullihi, waxaa oo dhan ee soo tilmaannay wax ka sarreeya oo soo jiidanaya ayaa jiray. Huwa kaasi wuxuu ahaa hada alqur'aanu, Qur-aankan ilaah, hadalka Ilaahay ee qur-aanka ah ayuu ahaa, alladii kaasoo kaana yatluu calayhim, uu ku dul akhrin jiray maxay Muscab, bayna alfaynati waalfayna, waqti iyo waqti, waqtiyada kala duwan ayuu ku dul akhrinayey, oo qur-aankaas ayaa xoog u soo jiidanayay dhalinyarta. Bacdan min aayaatihi albayinaat, aayadihiisa qaar ka mida cadcad ayuu ku dul akhrinayey, bisawtihi, isagoo sawdkiisii ashajiyi murugtu ka muuqatay, alrakhiimi ee maxaa jilicda sanaa ayuu ku akhrinayey. Wa nabratihi, iyo nabraadku waxa weeyaan sawdka cunaha maxaa ka soo baxaya, nabraadkiisii alxulwa ee macaanka badnaa, alaasira, taasoo soo jiidanaysay oo qofka inay sida maxay qafaalanayso oo qofka qaadanaysa ayuu akhrinayey. Fayastaliinu, waxaa jilcayay, bihi, qur-aankaas oo akhrinaya, alquluuba, qalbiyaasha, alqaasiya ee engega badan, qalbiyaasha engegay ayay soo jilcinaysay aayadahaas uu akhrinayo qiraa'adiisu. Wayastadiru, wuxuu maxayday uu ka soo diyin jiray addumuuca, indha maxayday lilmada, alcaasiya, lilmadii engegtay eena ishii aan lilmaynaynin ayay lilmada ka keenaysay. Falaa yanfadu, maba kama kacaynin, almajlisu, ma dhammaanaynin majliskiisu, min majaalisihi oo fadhiyadiisa ka mid a, fadhi fadhiyadiisa ka mid a ma dhammaan jirin, ilaa can unaasin aslamuu, hadday jirtana marka uu dhammaado dad baa islaamayey, wandamuu, oo ku soo biiraysay, ilaa kataa'ib aliimaan, kooxdii iimaanka ee islaamka dhismayey ayay qaar ku soo biirayeen. Fadhiyadu fadhiistaba mar kasta oo uu dhammaadaba dad baa islaamayey. Bidayfihi, martigiisii, addaaciya ee daaciga ahaa Muscab bin Cumayr ayuu la baxay maalin maalmaha ka mid a, liyalqaa, si uu la kulmo, jamaacatan, koox, min Bani Cabdilashhal, qolada reer Bani Cabdilashhala ee Awsa. Waxay Madiine waxaa deganaa Aws iyo Khasraj. Ninkan Ascad bin Zuraara waa reer Khasraj. Markaa koox reer Bani Cabdiashhal la yidhaahdo Aws ka mida ayaa yuu doonaya inuu la kulmo, wayacrida, uu bandhigo, calayhim, dushooda, alislaama, si uu islaamka ugu bandhigo ayay doonayeen inay kooxda la kulmaan. Fadakhala, waxay galeen, bustaanan, beer, min basaatiini Bani Cabdialashal, beerihii reerka reer Cabdilashala ayay galeen beer ka mida. Wa jalasa, waxay fadhiisteen, cinda bi'rihaa, ceelkeedii, beertaas ceelkeedii ay lahayd ayay fadhiisteen, alcadbati, ee biyaheedii macaanka badnaa, fii dilaali nakhiili, timirtii hadhkeedii, timirtii beertaas hadhkeedii bay iska fadhiisteen. Faijtamaca, waxaa ku soo kulmay oo meeshii yimiday, calaa Muscab, Muscab waxaa ku soo ururay, jamaacatun, koox, qad aslamuu, horay u islaamay, wa aakharuuna, iyo kuwo kaloo, yuriiduuna, doonaya, an yasmacuu, inay maqlaan oy wax ka dhegaystaan. Faindalaqa, wuxuu bilaabay, yadcuu, inuu ugu yeedho, Muscab baa bilaabay, yadcuu, inuu ugu yeedho, wayubashiru, inuu ugu bishaareeyo kuwan islaamka doonaya aanu weli islaaminna. Wuxuu ugu yeedhaya islaamka, wuxuuna ugu bishaaraynaya qofka islaama inuu janno galayo, uu liibaanata adduunyada ta aakhiraba liibaanayo. Wannaasu, dadkuna waxay ahaayeen, ilayhi, isaga Muscab waxay ahaayeen, munsituuna, kuwo aad u dhegaysanaya oo dhegta u raariciyey ayay ahaayeen. Oo birawcati xadiidihi, quruxda hadalkiisa, ma'khuuduuna, kuwo lagu qaatay oo hadalkan quruxda badan uu ku hadlayo kuwo uu qaatay ayay ahaayeen dadkaasi, oona awood lahayna iyagu maxay ay isku maamulaan, hadalkiisa isku dhiibay bay ahaayeen. Fa jaa, waxaa yimiday, man akhbara, qof mid u warramaya, Usayd bin Alkhudayr, saxaabigan aan ka hadlayno oo waa Sacad bin Mucaad iyo saxaabigii Sacad bin Mucaad ee carshi raxmaanka u gilgishay dhimashadiisii, oona markaa muslin ahayn, ayuu mid qof baa u yimiday u warramaya inay yimaadeen Ascad bin Zuraare iyo wa kaana waxay ahaayeen sayiday Aws, qoladan meeshan beerta ay fadhiyaan Ascad iyo Muscab, dadkii qoladan odayaashoodii bay ahaayeen xakumay. Bianna daaciyata, wuxuu ninkaasi u warramay inuu ninkii daaciga ahay reer Makaad qad nasala, inuu yimiday, qariiban min diyaarihimaa, xaafadahoodii inay meel u dhow ay yimaadeen, oo Aws iyo Khasraj dagaal baa ka dhexeeyey intii hore oo dhan, intayna islaamku una midaynin dagaal baa ka dhexeeyo, col bay ahaayeen oo Yuhuudda ayaa isku diri jirtay, maadaama Yuhuuddu la deganeyd meesha Madiina, hubkuna iyagoo ay seefuha samaynayeen iyagaa ka dhaqaalo ka samayn jiray oo isku diri jiray.
Oo dhimashadooda dhaqaala Yuhuudda ka samaysan jirtay. Wa ana aladii waxaa kaa maxaa Muscab inuu xaafadahooda yimaadana waxa ku dhiirigelinayey, jara'ahu waxaa ku dhiirigeliyey calaa daalika arrinka Ascad binu Zuraara. Ninka Ascad binu Zuraara la yidhaahdo ayaa ku dhiirigeliyey inuu Muscab halkan yimaado. Ayuu ninkaasi sidaa ayuu u sheegay labada nin ee madaxda u ah reerkan meesha degan. Fa qaala Sacad binu Mucaad, Sacad binu Mucaad baa wuxuu yidhi liusayd binu Khudayr, saxaabiga kale ayaa isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi: laa abaa laka, aabbaha waaye, yaa Usayd, Usaydow, laa abaa laka. Iminka habaar ma ahin, laakiin waa kelmad marna waxay noqotaa caybay noqotaa, marna habaar bay noqotaa, marna wanaag baa looga jeedaayo. Aabbaha waaye, maxaa yeele intaliq, dhaqaaqo, ilaa hada alfata almakiy, qofka ninkan yare reer Makaad u tag buu ku yidhi, alladii kaasoo jaa'a yimiday ilaa buyuutinaa caqalladayada, liyuqriya si ugu tirtirsiiyo ducafaa'ana, dadka yaga yaryar ee daciifiinta ah, maxaa yeelay maskaxda inuu ka qabsado doonayaaye, u tag oo ka qabo. Wayusafiha wuxuu doonayaa inuu waali iyo caqli darre uu ku tilmaamo aalihatana, ilaahyadayada iyo asnaamta aan caabudayno, inuu wax bilaa caqliga ku tilmaamo ayuu doonayaaye, u tag buu ku yidhi. Wasjurhu, ka manci oo u diid. Waxdarhu, waxaad uga digtaa min an yataa, inay lugtiisu ku joogsato diyaaranaa, caqladayada, bacda alyowmi, maanta kadib inuu dhulkan uu lugtiisa soo dhigo uga dig buu yidhi arrinkaana. Uma ardafa, intaa wuxuu raaciyey Sacad, yaquulu isagoo leh: walowlaa annahu, hadduuna ahayn ninkani Muscab, hadduuna ahayn fii diyaafati ibni khaalati, ninka habaryartay dhashay hadduuna martidiisa ahayn Ascad binu Zuraare la yidhaahdo, wa annahu isaguna Ascad yamshii kula socda inuun ahayn fii ximaayatihi, ilaalisiisa hadduun ahayn, lakafaytuka daalik, anaaba kaa kaafin lahaaye, maadaamuu inanka habaryartay dhashay uu la socdo, anuu waan ka xishoonayaaye, adigu o tagoo la hadal oo labadoodaba ka eri meesha, una diid inayna dib dambe u yimaadaan, uga dig buu yidhi. Waayo Ascad iyo Sacad waxay ahayn habarwadaag bay, labadooda hooyaa walaala ahayd, dubri bay ahayn. Akhada, wuxuu qaatay Usaydu, saxaabigan aan ka hadlayno, wuxuu qaatay xarbatahu, warankiisii ayuu qaatay. Wamadaa, wuu dhaqaaqay, naxwa albustaani, beertii ay fadhiyeen ayuu u socday. Falamaa waqtigii ra'aahu Ascad binu Zuraara, Ascad binu Zuraara oo Muscab la fadhiyey markuu arkay Usayd oo soo socda, muqbilan, isagoo ku soo socda iyaga, qaala limuscab, Muscab wuxuu ku yidhi: wayxaka, liibaantaada amba yaa Muscabu, Muscabow, haadaa sayidu qowmi, kan ninkan soo socda waa qoladan meesha deggan odaygoodii, madaxdoodii weeyaan. Waarjaxuhum caqlan, waa kii ugu caqli badnaana, wa akmaluhum, kii ugu dhammaystirnaa, kamaalan, dhammaystir, nin dhammaystiran, nin haddii lagu tilmaamo oo kii ugu dhammaystirnaa ee ugu caqli badnaa Usayd bin Khudayr, ninka la yidhaahdo Usayd bin Xudayr weeyaan. Fain yuslim, hadduu ninkani islaama buu ku yidhi, tabicahu, waxaa raacaya fii islaamihi, islaamkiisa, khalqun kathiir, dad badan ayaa sabab uu u noqon doonaa hadduu ninkani islaamo. Fastuq illaaha fiihi, Ilaahay ka uga run sheeg oo dacwadaada iyo yeedhistiisa uga run sheeg maanta. Wa axsin taaniya, bandhigana u wanaaji, si wanaagsan ugu bandhig islaamka lahu isaga. Waqafa Usayd bin Xudayr, ninkii la soo diray ayaa joogsaday cala aljamci, qoladii meesha fadhiday ayuu dul joogsaday. Waltafata, wuxuu daymooday, uu si gaara u eegay ilaa Muscabin wa saaxibihi, Muscab iyo Ascad, labadii meesha imatay, maadaama dadka meesha fadhiya kale ay yihiin dadkiisii, labadii meesha imatay kale ayuu si gaara u eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa jaa bikumaa, maxaa idin keenay labadiinan, fii diyaarina, maxaa xaafadahayga maxaa idin keenay labadiina? Wa aqraakumaa, oo aad ugu maxaa aad u degaysiin, biducafaa'ina, dadka yaga yarare wax fahmaynin, maxay caqliga dadka yare caqliga aan lahayn maxaad u degaysiin ood u khaldaysiin? Ictazilaa hada alxay, xaafadan iskaga tagada. In kaanat lakumaa, hadday ini ahaatay ninka, binafsaykumaa, naftiinna hadday ini ahaatay, xaajatu, naftiinna dad naftooda jecel oo dan kale haddaad tihiin, xaafadan iskaga tagada oo ka dheeraada ayuu ku yidhi. Faltafata Muscab, Muscab ayaa eegay ilaa Usaydin, ninkan hadlaya ayuu eegay, biwajhi lmushriq, wejigiisii quruxda badnaa iftiimaya buu ku eegay, oo binuuri liimaan, ee iimaanku uu ka maxay nuurkiisu uu ka muuqday ayuu ku eegay. Wa khaatabahu, wuxuu kula hadlay bilahjati saadiqa, Hadalkiisii runta badnaa, alaasira ee maxay qofka qafaalanaya ee qabsanayay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa sayida qowmihi, ninkan madaxda u ah qoladiisow, hal laka, ma ku ahaatay, fii khayrin min dalika, wax ka khayr badanba inaad noo hanjabtay oo dagaal iyo wax dhacaanba, wax ka khayr badan ma ku ahaaday? Qaala wuxuu yidhi: wamaa huwa? Waxa khayrka badaneed sheegayso muxuu yahay? Qaala Muscab baa yidhi: tajlisu, waad fadhiisani, ilayna, annaka waad nala fadhiisan, wa tasmacu mina, waad naga maqlay hadalkayagana, waxaan leenahayna waad maqli oo dhegaysan. Fain radiita, haddaad ka raalli noqdo, maa qulnaahu, waxaan odhannay, waxaan ku hadlaynay, haddaad ka raalli noqoto, qabiltahu, waad aqbali. Wain lam tardahu, haddaad diiddana ood ka raalli noqon weydana, taxawalnaa, waan ka wareegaynaa, cankum ininka, walam nacud ilaykum, dibnayna ku soo noqon mayno. Hadalkuu yar yahayba, waxbaba dagaal iyo hanjabaad iyo waxba uma baahnaba. Nala fadhiiso, iga maqal waxaanan sheegayo. Hadduu ku cajabiyo waad qaadanay, hadduu ku cajabin waayana dibna kuugu soo noqon mayno, waan kaa tegaynaa. Fa qaala Usayd, ninkii la soo diray baa wuxuu yidhi: laqad ansafta, waad cadaalad fasho oo hadal fiican, si fiican baad u xukuntay. Warakasa rumxahu, warankiisii ayuu ku taagay, fil ardi, dhulka, wa jalasa, wuu fadhiistayba. Fa aqbala calayhi, waxaa soo qaabilay oo u soo jeedsaday Muscab. Muscab baa u soo jeedsaday, yadkuru lahu, isagoo uga sheekaynaya oo xasuusinaya, xaqiiqata alislaam, islaamka dhabta ah wanaaggiisii iyo islaamkii isagoo uga warramaya, wayaqra'u calayhi, isagoo ku akhrinaya dushiisa, shay-an min aayaati alqur'aan, aayadaha qur'aanka wax ka mid a isagoo ku akhrinaya. Fambasadat, waxaa furantay oo ballaadhatay oo qurux badnaa, asaariiruhu, wejigiisa meelahan maxaa wejiga ayaa furantay oo maxaa wa ashraqa wajhu, wejigiisii ayaa nuur ka muuqday oo farxad buu muujiyey. Waa ninka iminka cadhaysnaa waranka sitay ayaa kolkuu qur-aankii iyo maxay islaamkii looga sheekeeyey ayaa wejigiisiiba qurux iyo farxad ka muuqatay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa axsana, maxaa ka wanaagsan, hada aladii taquulu, hadalkan aad ku hadlaysa maxaa ka wanaagsan yahoon? Wamaa ajalla, maxaa ka weyn, dalika aladii tatlu, waxaan aad akhrinaysana, maadaama isagu qur-aan markaa aaminsanayn, waxaan akhrinaysana maxaa ka weyn buu yidhi. Hadalkaad ku hadlayso waa hadal aad u macaan, waxaan aad akhrinaysana waa hadal aad u weyn. Kayfa tasnacuuna, maxaad samaysaan buu yidhi, idaa aradtum, haddaad markaad doontiin, addukhuula fi lislaam, inaad islaamka geshiin markaad doonaysiin maxaad samaysiin? Faqaala lahu Muscab, Muscab baa ku yidhi: takhtasilu, waad maydhani, wa tudahiru, dharkaagaad nadiifini, wa tudahiru hiyaabaka, dhar nadiifa oo ayaad xidhani, wa tashhadu, waxaad qiri, an laa ilaaha ila allah, inuu ilaah xaq lagu caabuduuna jirin adduunyadan ila allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Muxamedan, nebi Muxamedna inuu yahay rasuulullah, ergeygii ilaahay uu soo dirsaday. Wa tusalli, waxaad tukani, ragcatayni, laba ragcadood, waayo markaa salaadan maxaa shantaa lama soo waajibin bay ahayd oo iyagama soo gaadhin. Marka wuxuu yidhi laba ragcadood oo subaxa hore la tukaday, laba ragcadood oo casarkii la tukaday ay ahayd. Faqaama, waxa kacayba ila albeeri, faqaama ila albeeri, ceelka beertani lahayd buu dhinaciisa u dhaqaaqay. Fatadahara, wuu isku soo daahiriyey, bimaa'ihaa, biyaheedii. Wa shahada, wuxuu halkaa ka qiray, an laa ilaaha ila allah, kelimatu tawxiidka ayuu halkaa kaga dhawaaqay. Wa salla ragcatayna, labadii ragcadoodna wuu tukaday. Fandama, wuxuu ku soo biiray, fii dalika alyowmi, maalinkaas, ilaa kataa'ib alislaam, jamaacadii islaamka ayuu ku soo biirayba. Farisun, nin geesiya, min fursaani alcarab, oo geesiyaasha carabta ka mid a, almarmuuqiina, ee faraha lagu tilmaamayey ee la yaqaanay ee la tilmaami jiray, mid ka mida oo geesiyaashii la yaqaanaya ayaa maalinkaa ku soo biiray islaamka. Wa sayidun, nin madaxa ayaa ku soo biiray, min saadaati alaws, madaxdii reerka reer Aws la yidhaahdo madaxdoodii mid ka mid ah ku soo biiray, almacduudiina, ee farakutiriska ahaa, raggii madaxda ahaa ee Aws madaxda u ahaa ee farakutiriska ahaa mid ka mid ayaa ku soo biiray islaamka. Kaana wuxuu ahaa yulaqibuhu qowmuhu, dadkiisu waxay ku naanaysi jireen, bilkaamili, kii dhammayska tirnaa, lirajaaxati caqlihi, caqligiisa dhammayska tiran, caqligiisa caqli weyn, caqli raajixuu lahaa oo wanaagsan, wa nabaalati aslihi, iyo meel wanaagsan oo dad wanaagsan oo ka dhashay. Waliannahu, waxaa kaloo uu saa loo kaamil loogu bixiyey, wuxuu ahaa mid malaka, nin hantiyey, asayfa, seefta, iyo walqalama, qalam, Labada lagu dagaalamaba, seeftii oo geesinimadii dagaalka ahayd iyo qalamkii wax qoraalka ahaydba, labadaba nin hantiyey buu ahaayo. Seeftana geesi buu ahaa, qalinkana nin isticmaali karayuu ahaayo. Wakhti ay carabtu ayna wax qoraan, qoraal iyo akhrisba lahayn ayuu isagu waxna akhrin jiray, waxna qori jiray. Id kaana wuxuu ahaa bilidaafati ilaa furuusiyatihi, geesinimadiisa waxaa u dheerayd, wa diqati ramyihi, iyo dhoogta uu xariifka ku ahaa oo meeshuu wax ku tuuro lamu waayi jirin. Isagoo sidaa tilmaanta waxa u dheeraa, wuxuu ahaa qaari'an, nin wax akhriya ayuu ahaa, kaatiban, waxna qora, fii mujtamacin, dad buu ku dhex noolaa uu sidaa ku ahaa, wax ku dhex akhrinaya waxna ku dhex qorayey. Nadara uu yar yahay fiihi man yaqra' wayaktubu, dad ay yar yihiin qof wax qoro amba wax akhriya uu wakhtigaa ku yaraa ayuu isagu waxna qori jiray waxna akhrin jiray. Waqad kaana islaamuhu, islaamkiisu wuxuu ahaa sababan, sabab buu u ahaa fii islaami Sacd bin Mucaad, islaamkii inuu Sacad bin Mucaadna islaamo isagaa sabab u ahaa saxaabigani. Wa kaana islaamuhumaa, labadoodaasi mar inay islaamaanna macan, iyagoo inay islaamaan, sababan, waxay sabab u ahaayeen fii an tuslima, inay islaamto, jumuucun, koox, khafiiratun, oo aad u badan, min al Awsi, oo reerkii ay ka tirsanaayeen ay madaxda u ahaayeen, dad badan oo ka tirsan ayaa islaamay labadoodii markay islaameen. Wa an tusbixa, inay noqoto ayay sabab u ahaayeen, almadiinatu, magaalada Madiine inay noqoto, bacda daalika, islaamkooda kadib iyo dadkaa badan islaamka markay islaameen kadib, muhaajiran, meel uu hijroodo, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu Madiine usoo hijroodo. Inay raggaasi islaameen oo dadkaa badanna ka daba islaameen ayaa sabab u ahayd. Wa maw'ilan, meel ay loo ciirisho loo ay tagaan bay ahayd oo dadku ay u yaacaan ay maxay tagaan. Wa qaacidatan, meel aasaas u ah bay ahayd, lidowlati alislaami alcudmaa, dowladdii islaamka ee weyneyd meel ay maxay qaacido u aasaas u ah ayay ahayd, meel ay muslimiintii ducafada ah ee Maka ka soo baxsanayay ay malaad ka dhigtaan ay ku baxsadaanna way noqotay, iyagaana sabab u ahaa. Ulica, waxaa lagu maxay la jeclaysiiyey Usayd bin Alxudayr, ninka saxaabigan aan ka hadlayno, waxaa la jeclaysiiyey bilqur'aani, qur-aanka Ilaahay ayuu aad u jeclaaday, mundu samicahu min Muscab bin Cumayr, maalinkii uu islaamayey, siduu maalin kolkuu ka maqlay Muscab qur-aankaas, maalinkaa laga bilaabo jacayl buu qur-aanka u qaaday. Walaca almuxib, ka wax jecel, bixabiibihi, jacaylka uu jecel yahay qofka wax jecel, jacayl qofkan uu jecel yahay amba waxaan uu jecel yahay ayuu jeclaa qur-aanka. Wa aqbala, wuxuu qaabilay, calayhi, qur-aankaasi, iqbaal adaami, qofka maxay haraadan siduu wax u aqbalo, cala almawridi alcadbi, meesha isha biyaha laga cabeeyo, qof aad u haraadan biyana biyo macaana arkaya, oo fi lyowmi alqaa'idi, maalin aad u kulul jooga, aad buu haraad baa aad u haya, biyo macaan buu arkayaa, maalinkuna waa maalin aad u kulul. Ninka sidaas qofkaasi biyaha ugu haraadan yahay oo kale u jecel yahay oo kale ayuu isna qur-aankii ku noqday. Wajacalahu, wuxuu ka yeelay, shuqlahu shaaqil, kii waxa wax mashquulkiisa noloshiisaba mashquul wuxuu iskaga dhigay qur-aankaas ayuu isku mashquuliyey oo noloshiisiiba uu ku mashquulay. Fa kaana wuxuu ahaa laa yuraa, mid ina lama arki jirin, ilaa mujaahidan, isagoo jihaadaya mooyaane, ghaasiyan, oo dagaal maxaa u socda, fii sabiili illaah, Ilaahay dartii isagoo dagaal u duulaan tegaya mooyaane, ow caakifan, amba isagoo ictikaafsan, yatlu kitaab Allah. Labada xaaladood midunbuu ahaa: inuu dagaal duulaan yahay oo dagaal dar Ilaahay u baxo iyo inuu kitaabka Ilaahay dul fadhiyo. Labadaa unbay noloshiisii noqotay. Wa kaana wuxuu ahaa rakhiima sawt, nin sawtkiisu uu aada u jilicsan yahay buu ahaa. Mubiina nutqi, nutqigiisi iyo hadal maxay xarafka maxay makhrajkiisuna aada u waadix yahay. Mushriq alaadaa, oo aadi maxay gudashadiisuna aada u fiican tahay. Tatiibu, ay ku qurux badnaanaysa, lahu qiraa'atu alqur'aan, qur-aanka akhristiisana aad bay ugu qurux badnayd. Akthara maa tatiibu bihi, waxay naftiisuna ay ku qurux badnaanaysa oo jeclaanaysay naftiisu, akthara maa tatiibu bihi idaa sakana leyl, waxay quruxda qur-aanka akhristiisana ay soo bixi jirto oo dareemi jiray markuu habeenku dego, wakhtiyada dadku seexdaan ee shanqadho ay baabaado, wakhtigaas ayuu aad u sii qurux badnaanaysay. Wanaamat alcuyuun, indhuhuna ay seexdaan. Wa safat annufuus, naftuna ay saafi noqoto, waxyaalihii shuqlinaya oo maxay mashquul ka dhigay oo dhan ay ka baxdo.
Wa kaana wuxuu ahaa asaxaabatu alkiraam, saxaabadii sharafta badnaa waxay ahaayeen yataxayanuuna kuwa doondoona awqaata qiraa'atihi, wakhtiga uu qur-aanka akhrinaya kuwa maxay suga ayay ahaayeen. Oo Usayd wakhtiga uu qur-aanka habeenkii akhrinayo saxaabada ayaa sugi jirtayba say u dhegaystaan. Wayatasaabaquuna waxay u badin jireen ilaa simaaci tilaawatihi, inay dhegaystaan akhrista qur-aankiisa. Fayaa sacda man yutaaxu lahu, alla maxaa ka guusha uu helayo qofka fursad u hela an yasmaca alqur'aana minhu, inuu isaga ka maqlo qur-aanka isagoo akhrinaya, radban isagoo qoyan, dariyan oo maxay dari ah, kamaa unzila calaa Muxamedin, sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey ah. Waqad istacadaba waxaa macaansaday ahlu samaa'i, maxay samada kuwa ku nool ayaa macaansaday tilaawatahu akhristiisa qur-aanka, kamaa istacdabaha say u macaansadeen ahlu lardi, dadka saxaabadan iyo dhulka ku nool say qiraa'adiisa u macaansadeen ee u jeclaadeen, waxaa u jeclaaday sidaa oo kale dad maxay malaa'igta samada ku nool. Fa fii jawfi leylatin, habeen habeenada ka mida oo dhexdeeda, min alayaali oo habeenada ka mida, kaana wuxuu ahaa Usayd bin Xudayr saxaabigana wuxuu ahaa jaalisan fii mirbadihi, xaafadiisa meel yaroo ka dambaysa nin yuu iska fadhiyey. Wabnuhu Yaxya, inanuu dhalay oo Yaxye la yidhaahdana, naa'ibun ilaa janbihi, agtiisa ayuu hurday. Wa farasuhu, faraskiisuna, allatii taasoo acaddaha u diyaariyey liljihaadi, dagaalka, fii sabiili illaahi, jihaadka dar ilaahi u galay oo u diyaarsiyey, murtabidatun waxay ato ku xidhan, hayra baciidin canhu, meelaan ka fogeyn ayay faraskiisuna ku xidhnaa, jihaadka u diyaarsaday meesha yuu ugu xidhnaa. Wa kaana leylu, habeenkuna wuxuu ahaa waadican, mid aad u degan oo xasiloon, saajiyan oo bilaa shanqadh oo bilaa buuqa. Waadiimu samaa, samada harigeeduna waxay ahayd raa'iqan, mid saafi ah oona waxba fad iyo waxba lahayn, aana daruur iyo waxba lahayn buu ahaa. Wa cuyuunu nujuum, xidigaha indhahooduna, tarmuqu waxay ku soo jeeday alarda, dhulka, alhaajicati ee degan ee hurda, bixanaanin, si naxariisa, wa cadfin iyo jacayl iyo naxariis ka muuqato ayay u soo eegaysay. Nacam, waa kelimaad adiiba adaba oo wanaag yani tilmaamaysa xidigaha oo dhulka ku dhacay. Nacam, waxa kala qarinaya dhulka iyo xidigaha ma jirin. Fataaqat, waxaa jecel maxay u hilowda oo jacayl u muujisay nafsu Usayd Alxudayr, saxaabigan ayaa naftiisa ayaa jeclaatay, lian yucatira, inuu ku udgooneeyo haadihi alajwaa, wakhtigan jawigan sidan u degan ee quruxdaa leh, dhulkii oo samadii oo saafiya, dhulkii oo bilaa shanqadha, inuu ku udgooneeyo ayuu doonay annadiya, maxay darayga, bituyuubi alqur'aan, qur-aanka udgoonkiisa inuu ku udgooneeyo ayuu jeclaaday. Fandalaqa, wuxuu bilaabay, yatluu, inuu akhriyo, bisawtihi, sawtkiisii, alrakhiimi ee jilicsanaa, alxanuuni ee naxariista iyo maxay ka muuqatay. Alif laam mim, Suurat Albaqara ayuu bilaabay. Dalika alkitaab, kitaabkaas Ilaahay soo dejiyey, laa rayba fiih, wax shakiga kuma jiro, hudan lilmuttaqiin, wuxuu hanuun u yahay dadka Allah ka baqaya, aladiina kuwaasoo yuuminuuna rumaynaya, bilghaybi, ghaybka waxa ka maqan oo qiyaamaha iyo saacadda iyo jahanabiya naar jannada rumaynaya, wayuqiimuuna oogaya, asalaata, salaadana wakhtiyadeeda oogaya oo arkaanteeda iyo shuruuddeeda u dhammaystiraya. Wa mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsaaqnayna ee risqiga aan siinayna, yunfiquuna, way bixinayaan oo ilaha khayrka ayay ku bixinayaan. Waaladiina kuwaasoo yuuminuuna rumaynaya, bimaa unzila ilayka, wixii Nebi Allah lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika, iyo maxaa rusushii kaa horreeyey ayay rumaynayaan. Wabilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana way yaqiinsan yihiin. Aayadaha kolkuu akhriyey, faidaa bihi, waaba isagoo yasmacu maqlaya, farasahu, faraskiisii, waqad jaalat, waxay faraskii oo bilaabay inuu boodo, jawlatan, wareeg oo boodbood buu bilaabay, kaadad u dhowaatay, taqdacu bisababihaa, inay boodboodkaa sababteeda ku goyso, ribaadaha, xadhiggeedii ku xidhnaa inayba goyso ayuu ka yaabay, oo farasku si u boodboodayey uu sasanaa ayuu ka yaabay. Fasakata, wuu aamusay, qur-aankii buu joojiyey. Fasakatat ilfarasu, faraskiina boodboodkii buu daayey iyo shanqadhii. Waqarat, way xasishay oo faraskiina wuu joogsaday. Facaada, wuxuu ku noqday, yaqra'u, isoo akhrinayo, ulaa'ika kuwaasa calaa hudan, hanuun ku jira, min rabbihim, oo rabbigood ah, xagga rabbigood ka yimid. Ulaa'ika kuwaas Unbaa hum almuflixuuna kuwa liibaanay. Fajaalat, waxaa haddana dhaqaaq bilowday alfarasu, faraskiibaa boodboodkiiyo dhaqaaqii bilow, jawlatan ashadda min tilka aluulaa, dhaqaaq iyo boodbood tii horeba ka daran ayuu bilaabay, wa aqwa oo ka adag. Fasakata, wuu aamusa haddana, fasakanat, faraskiina way degtay. Wa karara dalika miraaran, in badan buu ku celceliyey haddana sidaas, kolba uu joojinayey, faraskiina uu joogsanaysay, haddana uu bilaabayey, haddana faraskiina uu bilaabayey. Fa kaana idaa qara'a ajfalat, markuu qur-aanka akhriyaba waxaa boodaysay faraska, wahaajad, way shanqadhaysay oo maxay way wareegaysay. Faidaa sakata, hadduu aamusana, sakanat waqarat, way xasilaysay wayna degaysay. Fakhaafa, wuxuu u baqay calaa ibnihi, inankiisan yar Yaxyaa, inankiisan meesha garab jiifa ayuu u baqay, an tadaahu, faraskan inay soo boodo, xadhigga soo goosato, ay ku joogsato ayuu uga baqay. Famadaa ilayhi liyuuqidahu, wuxuu u socday dhinaca inankiisa u dhaqaaqay si uu u kiciyo. Wahunaa, halkaas haddaba markuu inankii yaraa kusii socday, xaanat, waxaa u suurto gashay, minhu isaga waxaa ka dhacday oo ku imatay iltifaatatun, eegis, ila asamaa, xagga sare unbuu samada unbuu eegay. Fara'aa, wuxuu arkayba khamaamatan, fad, kalmadallati, sida dalladoo kale ah, lam tara alcaynu, ayna ila arag, arwaca, mid ka qurux badan, walaa abha, oo ka iftiin badan, minhaa iyada, qad weligeed. Waqad culliqa, waxaad moodaaba inaa lagu xidhay, bihaa, fadkan inaa lagu xidhay, amhaalu lmasaabiix, yacni inaa tirigyadan oo kale, sidan oo kale inaa loo xidhay ayaad moodaaba iftiinkeeda iyo quruxdeeda. Famala'at ilaafaaqa, waxay buuxisay maxay xagga sare oo dhan, diyaa'an, iftiin, wa sinaa'an, iyo qurux ayay buuxisay. Wahiya, iyadoo tascadu, sare u fuulayso, ila alaclaa, xagga sare, xataa gaabat can naadirayhi, ilaa ay ka qarsoontay labadiisii indhood. Oo wixii si u eegayey ilaa ay xagga sare gashay oo ka qarsoontay uu sii eegayey. Falamaa wakhtigii asbaxa, uu waabariistay, madaa ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu subaxii kolkuu waabariistay u tegey. Waqasa, wuxuu uga sheekeeyey, calayhi nebiga, khabara maa ra'aa, wixii uu xalay arkay ayaa uu uga sheekeeyey. Faqaala lahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga Ilaahay ayaa wuxuu ku yidhi: tilka almalaa'ikatu, taasi waxay ahayd malaa'igtii Ilaahay, kaanad, waxay ahayd, tastamicu, tu ku dhegaysanaysa, laka adiga, yaa Usaydu, Usaydow. Walow annaka, adigu haddii aad madayta, sii wadi lahayd, fii qiraa'atika, qur-aanka akhristaada haddaad sii wadi lahayd, la ra'aaha annaasu, dadku way wada arki lahaayeen, walam tastatira minhum, iskamayna qariseen oo may socoteen. Haddaad qiraa'adaada sii akhrin lahayd oo qur-aanka aad sii akhrin lahayd, malaa'igta waa la wada arki lahaa. Wakamaa ulica, sidii loo maxaa loo jeclaysiiyey Usayd bin Xudayr jacaylka loo uu qabay bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay uu jeclaaday, faqad ulica, waxaa loo jeclaysiiyey birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayuu aad u sii jeclaaday. Fa kaana, wuxuu ahaa, kamaa xadatha, siduu ka sheekeeyey, can nafsihi, naftiisa, asfaa maa yakuunu safaa'an, wuxuu ahaa wakhtiguu ugu saafisan yahay oo qalbigiisu ugu jecel ugu iimaan badan yahay, ugu wanaag badan, waa ashaddu maa yakuunu shafaafiyatan, markuu nacam nadiif qalbigiisu yahay, wa iimaanan, iyo iimaanba, xiina yaqra'u alqur'aanu qur'aana aw yasmacuhu, markuu qur-aanka akhrinayo ama markuu maqlayo rasuulka, wa xiina yanduru, iyo markuu arkayo, eegayo, ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay, wa huwa yakhtubu, rasuulku xaalo uu yahay isagoo khudbadaynaya, aw yuxaditu, amba isagoo hadlaya. Markaas ayuu maxay naftiisuna saafi sii noqon jirtay oo maxay uu iimaankiisuna sii biiri jiray. Insha Allah dersigeenna waxaan qaadan doonaa toddobaadka dambe ayaan dhammaystiran doonaa. Ilaahay nagu anfaco.